Somaydaan maqal Burcaa 3 milyan oo doolar oo dayna la wareejiyey. Labadii maayeer ee xilka la kala wareegayey kursigana way kala iibsadeen. Haddii sheeke barale lagu wada joogi jiray, run baa lagu wada soconaya. Maad ogtihi Gabiley 2 milyan oo doolar oo dayna in la wareejiyey? Maad ogtihiin? Ma ogidin, anaa idiin sheegaya. Madal siyaasiya ma ahayne, mar haddii kelmadeeda kooban la yidhi, anaa laba kelmadood kooban baan odhanaya. Ugu horreyn waxaan jeclahaa inuu u horreysiiyo jiifku. Runtii Dayb Cabdi Ciidle aad buu noo hooga tusaaleeyey, taladiisii runtii waanu qaadanay iyo odayaashii kale tirada badnaa, qiimaha badnaaba. Waxaan jeclahay in yaroon u ogeyn inaan ansaxo arrimaha dhulka ee runtii kala iibsiga uu ka hadlay ee yaraaday. Waxay ahaayeen dantii guuda la kala iibin jiro, tiina waan joojiyey. Danta guud iib maaha, waan ku celinaya, maalinta hore halkan waan ka sheegay. Dantii guud waxaanu u siinay ciidanka qaranka oo dadka ugu mudana, waxaanu siinay 120 baloodh oo iyagu leeyihiin oo laga dhisayo 300 oo guri. Haddii sheeke barale lagu wada joogi jiray, run baa lagu wada soconayaa. Waxaan maanta halkan kaga bushaaraynayaa oo ay haystaan amarka agaasimaha howlaha guud inuu soo diyaariyo 200 oo baloodh oo shaqaalaha dowladda hoose ay leeyihiin oo diyaara. Taana waan ugu bushaaraynaya insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay nimankii maayarkii hore Axmed Ciise waa kanuu ka hadlay. In yar halkaa ay dhegaysta. Dadka qiimaha leh ee halkan fadhiya waxaan jeclahay in yar halkaa u fiirsadaan. Maalintii xilkaan la wareegayay Gebile waxay ahayd soomaydaa maqal Burcaa 3 milyan oo doolar oo dayna la wareejiyey. Maad ogtihi Gabiley 2 milyan oo doolar oo dayna in la wareejiyey? Maad ogtihiin? Ma ogidin, anaa idiin sheegaya. Labadii maayeer ee xilka la kala wareegayey kursigana way kala iibsadeen. Waxaa lagu heshiiyey dayn 2 milyan oo dowladda hoose lagu leeyahay in la qariyo. Axmed Ciisood waxaa lagu wareejiyey 500,000 oo doolar. Lacagta tirada intaa leeg leh heshiis bay ahayd oo saasaa lagu wareejiyey. Waxaan jeclahay Cabdalle maanta inaan halkan ku wareejiyo daynta rasmigaa ee Gebile lagu leeyahay, agaasimaha maaliyadduna halkan ka sheegay, oo lacag 2 milyan oo doolar ku dhow. Weliba waxaanaan ogeyn deymo badan oo aan annagan soo gaadhin. Haddaba waxaan halkan ka sheegaya oon jeclahay inaan caddeeyo, Cabdallow, culayskaasaa degmada haysta, kaasaanu maaraynanay. Dhaqaalihii isagoo 80% hoos u dhacay kasamkii, haddana mushahar lama yeelan, biil lama yeelan, laydh shidaal lama yeelan, bil keliya lama yeelan. Waxaan halkan ka sheegaynaa inaanaan maalin keliya mushaharna baaqan, biilalna nagu baaqan. Waxaan jeclahay inaan xuso mashaariicda kuwa socda.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.